Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyne ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha weyne maanta la ciyaarayo iyo weliba kuwii xalay la ciyaaray. Walle Manchester United siday u kacsan tahay, Arsenal iyo Man City waan u digaya, waxaan leeyahay labadiinaba mar dhow Manchester baad la ciyaaraysaane, walle meesha dhibca ku lumin laheedeyn baan malaynayaa. Cristiano iyo kuwa kale waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta musadirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Maantana waa maalin ciyaareed oo ciyaaro xiisa badan baa jiri doona. Ingiriiska oo kale wuu FA Cup-eynayaa, Talyaaniga waa Serie A-yeynayaa, Spain waa La Ligaynayaa. Saas weeyaan xaaladda runtii, oo ciyaaruhu sidaa bay ahaanayaan runtii. Ingiriiska waxaa ugu madax fiiqan Liverpool oo kale baa ciyaareysa habeenka, waxayna ciyaarayaan 11-ka habeenimo ya oo ay Wolverhampton la ciyaarayaan caawa. Spain way waqti fiican, Real Madrid baa ciyaari doonta 8-da, no, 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 waa 6-da maqribnimo iyo Rubay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Waad ogtahay Barcelona iyo nimankan horyaalka hogaankiisa way isla hayaan runtii oo waa ka xilli. Sidoo kale Talyaaniga Serie A inay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Juventus iyo kooxda kubadda cagta Udinese baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 8-da. Juventus berihan u kacsan weeyaan, halka caawa lagu soo xiraya Monza iyo Inter oo ciyaaraya 11-ka habeenimo oo rubi dhiman. Haddaba tababaraha kooxda Liverpool ayaa xaqiijiyay caawa ciyaarta Gakpo inuu ciyaari doono, uu qayb kamid yani kasoo muuqan doono markay Wolves la ciyaarayaan. Ciyaartooga ayaa labadii tababar ugu dambeeyay Liverpool la qaatay. Waxa uu tababaru Liverpool sheegay in uu aad ula dhacsan yahay ciyaartooga ay la soo wareegeen Gakpo. Weli wuxuu yihi markaad daawanayso ya waa ciyaartooy ya aad ku raaxaysanaysa maqaarkiisa wayaan buri. Midda kale, inagoo xaaladda inuu og yahay oo xagaga dambe xataa booskeena Champions League aanu hubin ayuu nagu soo biray wila wiilka runtii. Marka caawa inuu ciyaarta qayb ka noqon doono ayuu tababaruhu xaqiijiyay runtii. Taa waa taa, laakiin Van Dijk wuxuu sheegay inuu muddo bil ka badan u maqnaan karo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa habeenka la filaya, yani Liverpool markay ciyaarta Wolves la ciyaarayso, waxaad ogtahay Liverpool inay ka adag tahay Wolves, way garaacayeen toddobadii ciyaarood ugu dambeeyey tartamadoo dhan ay Wolves ka hor yimaadeen. Marka Liverpool sanadkan ugu yaraan xataa waa in FA Cup-keed xoog iska saartaa. Sanadkan xaaladda Liverpool ay ku sugan tahay inay koob la-aan bixi karto, zero koob ayaa laga baqayaa walow, laakiin aadan saadaalin karin xilli ciyaareedku mar buu isbedeli karaa, kooxdu isla kici kartaay, laakiin xagagan waa inay xataa koobko Euro xataa madax ku degsataa. Still Champions League way jiraan, balaayadii Madrid baa ka horeysa, ay isla ciyaarayaan, way ka badin karaa, waa laga badin karaa. Premier League xaalkooda ma soo dhawo sanadka kan, League Cup waa laga soo reebay, halkan FA Cup xoogaa inay ku mintidaan weeyaan runtii. Taa waa taa. Midda kale waxaa ciyaaraya Merengueska Real Madrid Villarreal. Waxa weeyaan way ku dhiban inay Madrid garaacaan, maxaa yeelay sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay Villarreal ay Madrid la ciyaartay marna Villarreal kama adkaan Real Madrid ciyaaraha Liga. Saddex jeerna Villarreal waa la garaacay, lix jeerna bareejo bay wada galeen labada kooxood. Markii ugu dambeysay Villarreal ay adkaatay waxay ku adkaatay Bernabeu January 2018-dii. Benzema baana kooxdan ka hela, kaasoo maalin intuu dhaawac kasoo kacay durba laba gool dhaliyay runtii. Benzema sideed gool ayuu ka dhaliyay 18 ciyaar oo Villarreal kaga hor yimaada La Liga, laakiin hal jeer buu kaga dhaliyay garoonka kooxdaas Villarreal gool, inta kale homeka Madrid buu kaga dhalinayo. Real oo badisay, waad ogtahay hogaanka iyaga ayaa sii qabanaya La Liga kadib markii maalin Barca ay kuftay, horyaalku waa la isla qabtay hogaankiisa. Waa ka midda kale habeenka Juventus baa ciyaaraysa. Maalin gool xilli dambe uu dhaliyay Milik ay Juventus ku adkaadeen oo Pulisic xilli dambe ciyaarta, waxaanu Milik soo afjar mataqaanaa inkaar ka haystay Cristiano Ronaldo dhanka free-kick-ga. Ronaldo markuu kooxdu joogay yaa Portugiisiyaagu wuxuu isku dayay, yacni dhowr jeer buu isku dayay free-kick-ga, midna uu toosi kari waayey runtii. Mar badan baa lagu eeday, waxaa la yidhi Wario Pirlo ma noqon kartid, yani Pirlo wuxuu ahaa moogtahay nin specialist free-kick buu ahaa, laakiin ma dhihi kartid Ronaldo nin positionista maanu hayn. Wax badan ayuu free-kick ku dhaliyay taariikhda, laakiin waqtigiisii cajuustu unbuu ku dhibanaa. Marka maalin weyd waxay soo afjareen dhibaatooyinkii ka haystay dhanka free-kick-ga ya markii odagu kooxda ka tagay runtii. Ugu dambeyntii free-kick way gaareen oo way dhaliyeen runtii. Waxaadna ogtahay Juventus bay inay aad u kacsan tahay runtii oo tartamayaashu qayb kasoo noqonayaan, maadaama Juventus ay hadda adkaanayso toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Serie A. Habeenku waxaa ciyaaraya Inter iyo Monza. Monza mataqaana waa kooxda Berlusconi, waa still derby Milan la iska dheh, maxaa yeelay Monzana waxaa wata Berlusconi, madaxweynihii hore AC Milan. Inter waad ogtahay Milan iyo isku yihiin. Kolley Monza waxay ciyaaraysaa markoodii ugu horeeyay ever ayay ciyaarayaan ciyaaraha kubadda cagta Italiyaanka. Inter bayna wajahayaan toddobaadkan soo afjartay Napoli oo unbeaten ahayd, Yurub kooxda ugu unbeaten dheer ahayd ayay soo afjareen runtii. Marka Nerazzurri xilli ciyaareedkan keliya Napoli baa kaga golo badan Serie A oo 35 jeer bay shabaqu gaareen, taas oo keliya ay kaga dhigan tahay in Napolitaanku keliya ka gool badan yihiin runtii, waana kuway isbuucan soo garaaceen. Intaa waa ciyaaraha habeenka dhacayo. Ya xalin ciyaaraha waxaa laga soo calaamadeeyey Manchester United oo aada u kacsan runtii, oo haddana adkaatay ciyaartii Liga Cupka, anraada FA Cupka way ku goobteen Baruunaha iyo Maxaa dhada raggii dhan baa wada ciyaaraya xalay ya. Markaas waxaan isiri walle inay koobka xooga saaran way tahay, maxaa yeelay nimanka 6 sano ku dhow ayay koob la-aan yihiin. Saas daraadeed sanadkan ilaahu muu xataa koob jaaba jaabi noqdo, inay sanadkan wax unba i qaaday kooxda yihahdo ayay rabaan. Waadna ogtahay ninkan waataan ku yiri xataa Klopp iyo Guardiola iyo Arteta, tababarayaasha hadda ka kacsan, markay kooxahooda ku cusbaayeen 25-kooda ciyaar ugu horey runtii, yacni markay kooxda tababar u ahaayeen, ninkan baa ka bandhig iyo firfircooni badan. Marka ninka idinka soo afjari lahaa koob la-aanta, wanaagga idinku soo celin lahaa, waataan idin dhihi jiray macalin madax xiiranaad u baahantihin. Inta tababar idinka horey dhan waxay ahaayeen macalimiin madax tima leh bay ahaayeen, tima leh ya. Waxaan u bedela, waa loo sac bedela mugta bahashu markay wareerto waa loo sac bedela. Xataa ciyaarta marka gool lagu leeyayo kale in xagga aad fadhisay waa laga inta la iska yimaada luuqan kale la iska soo fadhiistaa, xagga laga daawada ciyaarta, sac bedelashaa la lahaa. Marka u sac bedesheen waadna ujeedaan ninkan Ten Hag kooxda waa toosiyey. Hadda 7 ciyaarood isku xiga ayay Manchester iminku ay guuleysanayaan. Ka war, waa 7 ciyaarood oo consecutive ah. Nimanku waa laga yaabay xalin Everton bay saddex gool geeyeen runtii ya. Rush waa laga yaabay haddana xalay mar kale Antony qudhiis shabaq buu gaaray, midkii reer Brazilian, ilmo Neymar iska dheh ya. Ore Neymar baaq xumaa ya. Markii la yidhi Antony, waryaa banoonigan aad ku ciyaar ciyaariska jooji baa la yidhi, mogtahay ood maantana iskada warwareeganayso, natiijo yelba banooniga la yidhi micnaha. Markaasuu Antony wuxuu yidhi banooniga aniga saan Brazil baan u haynan banooniga ku dhedheeloon iska warwareegtay yidhi micnaha. Neymar soo bood wuxuu waryaa saas kusii wado micnaha. Neymar maad ku dhahaa toosi banooniga walaal, natiijo fiican ciyaar muu dhaha walaal? Ma dhahayo. Neymar wuxuu dhahaa keep going, horu socoyaa, saas le yeel adiga. Ila Neymar saab iska ciyaar ciyaaro, maantana adduunyo qabsanayno, adduunyadiis wuxuu kusoo gabageynayaa oo cimrigiisu ku dhamaanaya hadda da' uu ku noqonaya isagoo aan baldoor qaadin oo adduunka ka baxaya, yani ciyaaruu ka fariisanaya. Hadduu leeyahay Brazil waan ka fariisanaya uu leeyahay, dheel dheel waqtigiisu ku dhameeyey. Neymar baa ka sugaa. Neymar wuxuu yiri taqaanaa saas ku wada yiri, dheeldheelkaaga la sii wada yiri macnaha. Marka waxa weeyaan Antonio xali goolka bilaabay, De Gea baa khalad yaab la sameeyey, kubaddii ka hoos baxday, Rush wuu dhaliyay runtii. Saddex gool bay ciyaartoodii ku adkaadeen iyo gool bay ku adkaadeen runtii oo nimanku xalay waa laga yaabay runtii oo still Rush waa kacsan yahay runtii. Xilli ciyaareedkan waxaa ciyaarihii ugu dambeey shanta ah la arkayay, Burnley buu ka dhaliyey, Forest wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey, Wolves wuu ka dhaliyey, Bournemouth wuu ka dhaliyey, Everton wuu ka dhaliyey, wuu kuna ku caawiyey runtii. Nimankaas waa kacsi ayaantan warnimo. Xalay baan arkay isu dhexda kasoo jiida banooniga, saa inta usoo jiido laad gamaya. Ka war waraa ninku meesha inuu isagu Ronaldo ka yahay wuu dareemaya runtii oo wallahi ninkaas xirfad baa ku dugan baa le runtii. Laakiin mar buu iska yaraa waxismaayo, mar buu hadda mar buu isqaada ku jiri jiray, asagu wuu ciyaaraya, waa wiil fiican, isqaadqaada ku jira iyo Ronaldesa ku jira, laakiin Ten Hag baa edbay. Ilan Rashford muxuu waxaa u yaalla hadiiba Ronaldihii weynaa keedka la geliyo soco la yiri micnaha, maxaa yaala marka ilmihii dhan waa wada ware shaqay diyaar u yahay, hadda waa wada cabsadeen maca ya. Marka ninku nin laacib weeyaan, laakiin xalay waxaa loo cambaaray David Ahay. Anigu ku yidhi David Ahay waa Master Safe, suu fiican yahay, laakiin meel xun maradu kaga dhacda, habeen habeen uu zeera yahay. Hadda xalay kubad loo soo tuuray ya, yani kubad lasoo tuuray lugaha isku qabsan karay baa lugihii uu ka hoos baxday, kadibna goolkii baa laga dhalay runtii, waa goolkii bareejaha ciyaarta. Waxaa raggii falanqeynaya waxaa ku jira Roy Keane, wuxuu yiri ninku miyuu waxoogaa soo cabuuri macnaha, maxay tahay waxa uu daynayay macnaha, waa lagu kacay xolay. Taageerayaasha xitaa waxay leeyihiin runtii walaa dahay waa ku dhamaatay, goolhayo cusub baa kooxda yimaaday, ninkaas uma booska lagaa gelinaya, laakiin Mr Safe goolka uma marada kaga dhacday mooyaane sidiisa kale waa okay, balse mamar buu iska wareeraa isaga goolasha noocayo kale ka hoos baxaya. Laakiin waxaan u digayaa Arsenal iyo waxaan u digayaa Man City. Waxaan leeyahay war Manchester United aan beryaan arkayo wala dhibcaad khasaarin doontiin ya, dhibcabaad ku khasaarin doontiin labadiina kooxow ya. Nimankan ayaantan form fiican bay haystaan Manchester United. Waliba Man City bay isbuuca dambe la Sabtida soo aadan Man City bay la ciyaarayaan, kadibna Arsenal bay la ciyaari doon. Labada dhinacba waxay la ciyaarayaan min laba kooxood oo isku mid ah. Fiiriya, hadda horyaalka waxay kala haystaan labada dhinac, Man City waxay haystaa 39 dhibcood, Arsenal waxay haystaa 44 dhibcood. Labadooda ciyaar ugu soo horeysa mataqaana waxay la ciyaarayaan min laba kooxood oo isku mid ay la ciyaarayaan. Arsenal kulanka soo aadan markay Tottenham la ciyaarayso, Man City waxay la ciyaaraysaa Man United, maalintaas laba laba shuwa loo kala dhiibay. Haddana markay Arsenal Man United la ciyaareysana, Man City iyo Tottenham bay la ciyaarayaan. Ka warne marka waxa weeyaan laba Tottenham iyo Man United waa labada kooxood ee laba ciyaar isku xigta labadan la kala ciyaarayo weeyaan. Marka waan arki doona waxay kufiyaan, laakiin Manchester taan arkay ciyaantan wala dhibcaad ku luminaysiin ya. Nimankaas niman xoog badan bay noqdeen ayaantan, form baa ka muuqanay, inkastoo Haaland uu waalay Man United, laakiin Manchester tii hore tan ma ahan, iska jira form. Man City inuu sidii hore form uma haysaba, ila maxay markaas ahay Man City form fudeed, goolashu iska fardhin jireen. Hadda sidii ma hayaan, goolkii cariiri buu noqday. Marka haddii dib u laabato, gadaal u fiirsa, Man City goolasheeda way yaraadeen. Nimankan Arsenal waxa weeyaan inuu kufu haddii markuu bilowdo waa lagu yaqaanayo, jug jugta u raacaysa. Midda kale Manchester United waa og tahaba nimankan Arsenal ah si ugu burji badan yihiin, qofka waa laga burji badnaa, macnaa waa laga laki badan yahay.
Marka isla ciyaaraya, xataa haddii Manchester, yacni Jonas, xataa haddii lambar 9 la ciyaarsiiya, xataa waa laga yaabaa in Arsenal la garaaco, sababtoo xoogaa waxa weeyaan waa laga bidbadaya Arsenal nimankaas si ninkan nimanka ugu bidbadayin. Markaan waxaan leeyahay Manchester tan soo arkay waa idin digaya labadiinow ona labadoodana way isu dhiman yihiin. Ya Man City Arsenal way isu dhimayn runtii, ciyaartooda la sugayaayo. Lugtood waxay ciyaarayaan 15-ka February, lugta labaadna waxay ciyaarayaan 26-ka April. Waa marka horyaalka gabagaba uu yahay runtii. Taana waa taa. Midda kale, Arsenal beriyaha spirit baa ka muuqdo. Berigii hore waxaan dhihi jiray Arsenal warba dhiigga saliingamaa looga miirtaan dhihi jirnay, wuxuu miyaanu dhiig lahayn oo dagaalamayn? Waxaad arkaysa iyagoo laga dhalanayo, laga badinayo, buruur iska qurxan iska ciyaarayaan, waa laga gelin. Waxaan dhihi jiray waar waxaanu miyaanu dhiig lahayn? Waxaan dhihi jiray war kuwan dhiigga masaliingaa looga miir baan dhihi jiray. Hadda waa kacsan waraawowgii. Saas baa la rabaa kooxda mataqaan horyaalku qaadaysa, waa in dadka indhaha farta ka geli karaan, waraawo isku ridi karaan. Ya hadda fiir todobaadkan xataa xiriirkii Premier League dacwo kasoo gudbiyay Arsenal ciyaartii Newcastle markii xilli dambe Arsenal gool laga diiday, garsoore indhaha ka galgaleen. Marka Arsenal dacwo lagu soo oogay runtii markii ay ciyaartooygooda controli waayeen habeen dhaweyd markay Newcastle la ciyaarayeen oo ay yidhahdeen sidee baad rigooraha nooga diidi kartaa. Nimankii baryahan waa waxa weeyaan inay dadka farta ka gelinayaan. Midda kale, Jack Grealish baan arkayo dhahaya haddii mar lay Arsenal ku fileed buuriya horyaalkaas daba meel meel kumaynu sheegeen buuri macnaha. Ya marka kadib markay Chelsea ka badiyeen, Grealish wuxuu leeyahay runtii waxaan rajaynaynaa uu leeyahay inaan horta guulaha joogteyno, ayaantan guulihi baan joogteynayna wuri. Midda kale waxaan rajaynaa wuri mar in Arsenal noo kufto wuri, ilaan labaad baanu joognaayo, yey waan ka galbanaynaa wuri ninka kaa. Ya midda kale, warar haddaan waadnay kala iibsigu ciyaartooga, Enzo xalay baanu ciyaarin ciyaartii Benfica, sida warku ay lahaayeen inuu ciyaarin ciyaartooga kadib dishbilin xumadii uu sameeyey, inuu Chelsea xoog inuu ku aado rabay, inuu sanadka cusub baxay soona baxa la dhihin. Ilaa hadda marka dagaal baa ka dhex soconaya Chelsea iyo Benfica. Ciyaartooygu xalay maanu ciyaarin, laakiin tababaruhu baa hadlay, wuxuu yidhi way iska cadda wuri macnaha Enzo xalay maanu ciyaarin sababto xaalad fiican kumanu jirin, laakiin waxaan ku faraxsana wuri in beri tababarka kula kulmayno, maanta tababarka aan ku sugaa wuri, macnaha waa ciyaartoogeena waan u baahannahay. Benfica dib ugu ciyaaraya kubadiisa cagta xooggaa saaray wuri, baryahan hool kale uu galay cunug waa naga mashquul uu leeyahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Benfica ciyaartooyga ma rabin inay deeyaan ma doonayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, laakiin Chelsea way isku dayi doonaan waxuun, laakiin ilaa hadda Chelsea haddayna lacagta la raba keenin ciyaartooyga ma socdo. Midda kale, Chelsea saacadii ugu dambeeyay waxay isku hayeen Arsenal ninka 8 8 milyan ku qiimeysan, isna la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Ya ninkaana waxaa la sheegay Arsenal inuu doortay, laakiin Chelsea dhaqaale xoog badan oo ay wada darteed ayaa laga yaabaa Arsenal in xilli dambe looga afduubto. Marka waxaa la leeyahay ninka Boehly la yiraahdo wuxuu doonayay inuu afduubto ciyaartooyga Arsenal doonaysay. Sidoo kale wuxuu isha ku haya leeyahay ciyaartooyga Dani Olmo oo nin garabka saan ugu soo garaacaya ah, ya oo u ciyaara kooxda Leipzig. Iyo sidoo kale wuxuu doonayaa Marcus Thuram. Weliba Marcus Thuram January buu doonaya baa leeyahay, waryahanka reer Faransiis, aabihi ciyaartooy buu soo ahaaye, maadaama heshiiskiisa uu harsan yahay 6 bilood, xagga dambe lagu heli karo free. Haddaba Chelsea doonaysaa inay qaadato ninka Marcus Thuram. Marka xaaladaha Chelsea Arsenal waa ka. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan nin shaqo inuu yahay balfiiri shalay ciyaartii ugu horreysay kooxdiisa uu daawaday, guul bay kusoo dhaweeyeen. Isla isagu waxaa la filaya ciyaar soo aadan inuu seego kadib adigu 21-ka January inuu ciyaaro baa la filaya, maadaama labadii jeer ee uu ganaxnaa Ingiriiska laga soo ganaxay weli ay daba socoto odaga runtii. Marka shalay qaybtii koowaad kooxda istaaga ku daawanaya runtii, laakiin qaybta labaad maalayacninkaas kuma dhumin. Qaybta labaad hoosaa loo soo degay, almiintaa la galay macnaha, isagoo marka almiinteni buu dhalada ka daawanayay tiimkiisoo ciyaaraya oo laba gool ku badinaya. Weliba waxaa la arkayay Ronaldo oo dabaaldegaya markii kamid a goolashii ciyaartooga ay Nasar dhalinayeen runtii. Marka waxaa la leeyahay odagu markuu qaybta koowaad VIP ka daawaday ciyaarta, qaybta labaad wuu iska soo degay. Wuxuu yidhi maalayacni kuma dhumin karo istaag iyo ciyaar daawasho, dhalada gudaha laga daawriyo, xaggan tababar kusii sameynaya. Waxaa la rabaa qofka inuu maintain gareeyo hawshiisa. Adduunkan waxaa la isku dhaafay maintain garayn, qofka inuu hawshiisa joogteeyo, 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 joogteeyo. Wax walba aad samaynaysa haddaad joogtayso, joogtayso, xariif baad ku noqonaysaa. Ronaldo balonigan waxyaabuhu xariifka ugu yahay ee wax badan kaga qabsa waxaa kamid a almiintada, waa joogteeya ninkaas. Ya adin laba beri ciyaaryahan weyn kusoo baxe, kadib almiintada iska dhaafaysa, zeerad noqonaysaa, kadib maba joogteyn kartid. Marka adugu waxaa leeyahay daqiiqad inuu lumiy ma doonaya. Ka war runtii waa ka Cristiano. Xitaa waxaa la sheegay tababaraha Al Nassr loo malaynaya inuu noqon doono sida kii Manchester oo kale. Yani waxaa la islahaa ya waree Ronaldo baryaha macalimiinta ku kacsanay, kii Portugal kusoo kacay, kii Manchester kusoo kacay, arbuu kana ku kacay baa la hataa ama Sacuudigii la aragnaa Ronaldo isagoo haddana keed iyo afaar la gelinaya lama aragnaa oo odaga buuq u dhex galo macalin ku kacaa. Laakiin ogow macalinkan cusub waxaa lagu leeyahay waa fulay, sida uu ka sheekeynayay Juninho Pernambucano oo ninkii Brazilka ah. Sidoo kale dadka weynkan wuu ka dambeeyaa baa marka Ronaldo ninkan inuu taaban doono loo malaynayo. Juninho wuxuu sheegay Rudi Garcia inuu ahaa qofkii ugu xumaa weligii uu soo arkay, yani berigii ninkan ciyaartoy ahaa Juninho, ninkan baa tababaro u ahaa. Wuxuu leeyahay waa qofkii ugu xumaa weligii tababar iisoo noqdo uu leeyahay ninka ka. Wuxuu leeyahay wuxuuna sidoo kale aad ugu dambeeyay dadka uu ixtiraamo dadka awoodda weyn, Hadda waad ogtahay Ronaldo nin awood weeyaan buri. Hadda bal u fiirsado, Ronaldo kuma xadgudbi karo, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo xataa wuxuu isku dayi doonaa si saaxiib inuu noqdo isku dayi doonaa, xataa quraacda isagaa ka bixinay uu leeyahay. Macnaha wax walba Ronaldo ugu dhawaan lahaana wuu sameynaya. Marka macalinkan cusub dadka waaweynka wuuba ka dambeeya, wuu ka cabsadaa. Marka Juninho wuxuu leeyahay ninkaas waa tababariga xuma weligaan arkay uu leeyahay. Runtii ma malayn Ronaldo in isku dhacayaan buri, sababtoo ninkaas dadka waaweynka wuuba ka cabsadaaba. Marka kan idima taaban doono ya kan Sacuudigii xataa mid kusii dhibi doono. Ebel baa Sacuudi ka dhacdeene, kii malida ku dhibi doono. Arsenalna waxaa la sheegay toddobaadkan ciyaarta FA Cup-ka markay Isniintu la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Oxford, waxaa la sheegay inay soo xiran doonaan fanaanad ay macnaha loogu yani ay campaign garaynayaan, ku campaign garaynayaan oo ku ololeynayaan ololaha looga soo horjeedo tooreyda Ingiriiska gudihiisa laisku diliyo. Waxay leeyihiin "No more red", dhiig kale in lasii daadiya ma aha bay leeyihin runtii ya. Oo waxaa jira Ingiriiska toore laisku qaadanaya, maadaama uu dambiyo ka socdo badan oo lasoo diiwaangeliyo ku aadan in tooreyda gudaha Ingiriiska laisu dilayo. Ayaga waxay Arsenal todobaadkan wadaan markii labaad. January hore way soo sameeyeen sidaan oo kale, fanaanadan u xirteen runtii ay ugu yani ku ololeynayaan in la joojiyo dhiigga la daadinayo iyo toorada laisku laynayo. Laakiin fanaanadan Arsenal laki uma ahan. Sanadkii hore markay la ciyaar ku ciyaareysay fanaanadan oo ay hawshan ay galeen, "No more red" ay ku hayeen, dhiig in lasii daadiyo maahay lahaayeen ya, waa la garaacayo. Nottingham Forest baa garaacday wareegii saddexaad, 1-0 baana si shog loogu garaacayo. Markaad hawsha isku mashquulsantahay, dhiig alba daadi kartaad ku haystay baa ladin garaacaya baa leeyahay. Waa ka nasiib xumo idin tahay baa leeyahay fanaanada. Xilli waxaa la sheegay tababaraha Roberto Martinez inuu qayb ka yahay macallimiinta la xirinayo tababarnimada Portugal. Waa ninkii wax kusoo qabsan waayay xulkii Belgiumka ee dhalinta yaraa, yacni laacibiinta wada ahaa. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu noqdo tababaraha Portugal. Nabadgelyo.